Mudane madaxweyne, noloshaa naga niyad jebin. Mudane madaxweyne, hana barakicin. Mudane madaxweyne, meelaan aadna ma naqaano. Mudane madaxweyne, waxaan ku hadlaa afka dadka marasta oo agoonta leh oo masaakiinta oo xaafaddaas ku nool oo cooshadaha ku dhex jiro.
Dadkan waxa weeye 20 sano ayaa madfac ka duldhacay oo kii Amxaaradu ugu dambeeyey. Intaasoo baalka saxaafad qolaayeen dhul male dadkanu. Dhul waxa u ah 15-ka sano oo meesha ay degganaayeen oo ay geedaha ka jarteen ayaa dhul u ahaa, ayadiina waa lagu haystaa. Dadkan waxay ka soo baxeen gobollada dhammaan, Jubbaland, baalkii Puntland, baalkii maxay, baalkii Galmudug, Hirshabeelle, Baydhabo, intaas ayay ka soo wada qaxeen. Waa dad homeless waaye kulligood. 15 sano ayay iskuullay samaysteen, waxbay samaysteen, iskuulla dugsiyay samaysteen, nolol bay abuurteen, nolol maalmoodkeeda waxay maanta soo helaan ay quutaan. Iskuulladii xataa lama tixgelinayo, sana dugsiyeedkeedii lama xataa lama tixgelinayo. Waxa weeye carruurteenni waa mustaqbal beelayaan, mana guuri karno. Dawlad waxaa lagu yaqaanaa inay baalka dadkii ay u timaado, la hadasho, meesha hadday ka maarmi weyso inay beddelkeedana siiso, inay noo naxariisato. Carruurteenni ayadaa ka kalluumaysatay oo carruur ma hayno, xoog ma hayno, carruurta ayadaa naga wadatay. Odayaashii dhiigkarka qabay iyo naagihii wada umulaha iyo jiista ayaa isku haray, duqowshihii baa isku haray. Ma guuri karno, meelna ma guuri karno. Dawladdu ha noo timaado, ha noo timaado, dawladdu ha noo timaado, dawladdu ha noo timaado, dawladdu ha timaado, hanala hadasho, hana qanciso. Dawladda dhulkeeda kuma haysata, mooryaa ma nihin, dembiilayaal ma nihin. Hadalka Itoobiyaanku uu mudan yahay in lagula hadlo, baddeenna qaatay in lagula hadlayaana lagula hadlin. Ha naloo naxariiso. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
La saraaxa ma lahan, mudane madaxweyne. Dadka marasta ah oo nuucyada ka badan isugu jiro, duruufaha badan oo kala nuuca ku jiro, dadka waayeelada, dadka agoonta ah, dadka maxaa la yidhaahdaa duruufaha kala bedelan oo maxaa la kala nuucnuuca oo wada qaxootiga ah oo asaayda u saaranta qaarkood oo agoonta haysto oo maxaa la yidhaahdaa aan iskool laga dhiibin oo aan dugsi laga dhiibin oo aan maxaa la yidhahdaa waxbarasho firiya aan haysan, oo intaasba adiga xaq kuugu leh oo adiga kaa sugaayeen. Oo shalay markaad waddanka maxaa la madaxweynaha 2012-kii waxaad tidhi, maxaa la yidhahdaa, mudane madaxweyne, waxaad ku tidhi: "Waxaan rajaynaa qof walba oo Soomaaliya inaysan ka welwelin waxa ay cuni lahayd. Waxaan ka shaqaynaa inay waxbarasho helaan. Waxaan rajaynaa inay helaan dugsi iyo iskoolaad. Waxaan rajaynaa inay caafimaad helaan." Mudane madaxweyne, maanta waxaan u dhaqaaqnaa subaxdii inaan ilmaheenna dabka u shidanno. Waxaan ka shaqaynaa inay wax bartaan. Waxaan ka shaqaynaa inaan noolaanno. Mudane madaxweyne, noloshaa naga niyad jebin. Mudane madaxweyne, hana barakicin. Mudane madaxweyne, meelaan aadna ma naqaano. Mudane madaxweyne, waxaan ku hadlaa afka dadka marasta oo agoonta leh oo masaakiinta oo xaafaddaas ku nool oo cooshadaha ku dhex jiro aan afkooda ku hadlaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dadkaasi maantay dad ka mudan oo aad u barakiciso ma jirto. Waxaan kaloo rabaa inaan u baaqo dadka youtubeleyda, waxaan u baaqaa saxaafadda, waxaan u baaqaa abwaanada, waxaan u baaqaa nin inta waxgaradka oo marastaasi oo xildhibaanada dadkaan matelo. Waxaan leeyahay dadkaasoo dhan waxaan ugu baaqaa: dadkaani xilli la barakiciyo ma joogaan, xilli la barakiciyo ma joogaan. Dadka yaan la barakicin.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.